Wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Ciidamada dowladda federaalk oo gacanta ku dhigay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, wasiir ka tirsan Galmudug oo socdaal ku maraya bariga Mudug, madaxweyne Qoorqoor oo wajahaya cadaadis kaga imaanaya mucaaradka, banaanbax maanta ka dhacay magaalada Garowe, iyo hogaamiyeyaasha Afrika oo ka wada hadlaya sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobadaasi aadba qodobadeenugu soo kordho oo faahfaahsan gordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Talaado, taariikhdu ku beegan tahay 17-ka Nofembar sanadka 2020, kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalk oo gacanta ku dhigay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo qorshaysan ku burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano hoostaga gobolada Shabeellooyinka iyo Hiiraan. Howlgalka ciidamada kumaandooska ee fuliyeen ayaa waxaa lagu soo qabtay saraakiil uu ka mid yahay madaxii maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Yuusuf Cali, saraakiilkii maktabka waxbarashada dumarka ee deegaanka Ceelcadde Cali Cabdulaahi Jilacow, iyo hogaamiyihii sakawaadka Al-Shabaab u qaabilsan ee gobolada Shabeellooyinka Cabdulaahi Isxaaq Xuseen. Taliyaha ururka afraad ee kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab, laba xidigle Maxamed Saleebaan, oo la hadlayey idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in ciidamada kumaandooska Danab ay howlgalkan ku burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan iyo Shabeellooyinka. Taliye Maxamed Saleebaan ayaa waxa uu tilmaamay howlgalka lagu soo qabqabtay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiire ka tirsan Galmudug oo socdaal ku maraya bariga Mudug. Wafdi ka socda wasiirada maamulka Galmudug ayaa socdaal ku maraya soodinta u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug ee bariga gobolka Mudug. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay u kurgalayaan nabadda ka jirta deegaanada maamuladaasi, iyaga oo sidoo kale qiimeyn ku sameyn doona baahiyaha xilligani ka jira deegaanada bariga gobolka Mudug. Sidoo kale wasiirada socdaalka ku maraya deegaanada bariga gobolka Mudug ayaa waxaa ka mid a wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Sharaf Ragle. Wasiirka warfaafinta Galmudug oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka waramaya ujeedka socdaalkooda iyo waxyaabaha ay ku soo arkeen.
Socdaalkaygu wuxuu ku dherarsan yahay deegaanadaas bariga fog ee Mudug ee Golol iyo nawaacigiisa ayaanu ilaa shalay ku dhex jiray, maanta iyo beriyana ku dhex jiri doonaa. Wuxuuna daaran yahay kurgelinta deegaankaas nolosha ka jirta oo dad miyi oo badan oo xoolo dad iyo dunyaba waxyaalaha ay qabaan, waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaalahaas oo dhan. Waana haddii Ilaahay kuuloo yahay baaq asaguna waxaa jiray oo hadda kahor madaxweynaha Galmudug uu asagoo deegaanka marayo dadka u sheegay oo yidhi deegaankii iskaa xuqoso wax u bilaabo waa loo dhamaystiraya waxay bilaabaan. Marka deegaanadan deegaano kamid a ayaa barnaamijyada sameeyey oo aynu ku ogaanayna wixii ay sameeyeen iyo waxa ka dhiman. Marka sidaas ruahantii isbeddel weyn oo xagga nabadda ayaa ka muuqanaya dhinacan dadka Galmudug degan. Walaalaha kale ee dhinaca Puntland wararka nooga socda waxa weeyaan iyaguna inay sidaas oo kale ay nabadda u dhowrayaan. Wax muuqdoo la taaban karo oo nabad jecliyana waa ka jiraan oo deegaankaasi hadda la yidhaahdo Bitaal oo kale hool weyn oo aada u ballaaran oo hoyga nabadda loo bixiyey oo loogu talagalay beelaha kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland jidda dheer colaada soo jireenka kaga dhexaysa in lagu soo afjaro. Ayadaani shuruud la-aan in gogashii xariirta ahayd iyo hoygeedii ayaa lagu diyaarinayaa si walaalahaas kale kalsooni ay gogashaas loogu marti qaado sida dhaqanka Soomaalidu yahay. Oo halkaasi waxay laga muujinayaa qarash badan la geliyey in halkaas martiqaad walaalnimo oo aan hay-ada ku dhex jirin oo aan hay-ada u dhisin oo aan shisheeye kale ku jirin ay iyagu iskugu yimaadaan. Marka astaan aada u wanaagsan oo aada uga duwan wixii la arki jiray ayaa meesha ka jira oo ka muuqda. Marka qorshahaasi waana farxad geliyey, waana geenaynaa dowladda iyo cid walba u geenaynaa in halkaasi dadka halkaa degan ee Galmudug kasoo jeeda ay nabad yihiin. Walaalaha kale aan war ka haynin ee reer Puntland oo halkaa xoolatada ayaga waa sheegaynaa. Haddaanu xaruntii ku laabanana maqal muuqaalba dowladdan la wadaagaynaa wax halkaa ka socda, nabad iyo ficnaan badan hadda.
Madaxweyne Qoorqoor oo wajahaya cadaadis kaga imaanaya mucaaradka. Waxaa xalay magaalada Muqdisho ka dhacay kulamo loogaga soo horjeedo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana kulamadaasi waday xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto Galmudug. Wararka uu helayo telefishinka caalamiga NSTV ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada Galmudug iyo xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka. Arrimaha ugu weyn ee kulanka ayaa ahaa inuu madaxweyne Qoorqoor ka laabto guddiyadii uu magacaabay ee doorashooyinka, islamarkaana dhammaantood u badan NISA, isaga oo wajahaya cadaadis xoog badan oo kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka. Wararka ayaa sheegaya in weli ay socdaan kulamo kala duwan oo ku saabsan sidii laga yeeli lahaa guddiyadii uu dhowaan soo magacaabay ee heer dowlad goboleed madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhanka kale, banaanbax maanta ka dhacay magaalada Garowe. Banaanbax ayaa waxaa maanta uu ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Banaanbaxan ayaa waxaa dhigayay qaar ka mid a darawallada gaadiidka yaryar ee ka shaqeeya magaalada Garowe. Darawalladan oo isugu soo baxay inta badan wadooyinka magaalada Garowe ayaa waxa ay ka cabanayaan lacago dheeraad ah oo ay sheegeen inay kusoo rogtay shirkadda Dhaweeye oo inta badani keentay gaadiidka yaryar oo ay ku shaqaystaan. Qaar ka mid ah gaadiidleyda warbaahinta kula hadlay barxadda magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegeen inaysan awoodin bixinta lacagta ay kusoo rogtay shirkadda Dhaweeye, islamarkaasina lacagaha yaryar ay maalinkii ka helaan noloshooda iyo tan qoyskoodu ay ku maareeyaan. Shirkadda Dhaweeye oo ay darawaladani ku eedeeyeen inay lacagaha kusoo rogtay ayaanan weli ka jawaabin cabashada darawallada gaadiidka yaryar ee magaalada Garowe, kuwa oo maanta banaanbaxa dhigay. Dhinaca kale, hogaamiyeyaasha Afrika oo wada dadaalo lagu joojinayo dagaalka ka socda Itoobiya. Hogaamiyeyaashii qaaradda Madoobe ee Afrika ayaa isku dayaya inay ku qanciyaan dowladda federaalka Itoobiya inay aqbasho in la bilaabo geedi socodka dhexdhexaadinta oo lagu soo afjarayo colaadda dabadheeraatay ee gobolka Tigreeda. Hogaamiyaashan ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga hortago in dagaalkan uu ku sii fido guud ahaan gobolka. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa wadahadallo la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Demeke Mekonnen iyo madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo oo isagu u yimid si geedi socodka uu ugu biiro. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale codkiisa ku biiriyey baaqyada ku aadan in si qaab nabadeed ah lagu xaliyo dagaalka dalka Itoobiya haatan ka soconaya. Balse dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku adkaysanaysa in howlgalkan lagu soo celinayo sharciga uu sii socon doono. Waxaa sidoo kale uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku gacan sayray baaqyada ku aadan in wadaxaajood lagu xaliyo dagaalka. Muuqaal laga duubay caasimadda Tigreeda ee Mekele ayaa muujinaysa qiiq ka baxaya dhowr dhismo wax ka yar uun kadib markii ay dulmareen diyuuradaha dagaalka dowladda federaalka Itoobiya. Boqolaal qof ayaa ku dhintay dagaalkani u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigreeda. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya tirada dadka ka qaxaya dagaalkan ka socda gudaha dalka Itoobiya. Abiy Axmed oo amray dagaal kale oo ka dhanaa TPLF-ka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in uu dhammaaday fursadihii ay siiyeen ciidamada TPLF-ka oo dagaalka kula jira dowladda federaalka Itoobiya si ay isu soo dhiibaan, isagoo u mahadceliyey ciidamada isu soo dhiibay. Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in waxa keliya ee xilligani haray uu yahay sidii loo baabi'in lahaa howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo kooxaha TPLF-ka ee dagaalka kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Laga bilaabo maanta waa ay dhammaatay fursaddii aan siinay ciidamada TPLF-ka si ay isugu soo dhiibaan qaranka. Waxaan bilaabaynaa gulufkii ugu dambeeyey ee ciidankaasi oo lagu soo afjari lahaa jabhadda TPLF-ka, ayuu yidhi Doctor Abiy Axmed. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ay go'doomiyeen goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha iyo xoogaga taabacsan TPLF-ka.
Geesta kale, wasiirkii arrimaha dibadda waddanka Armeniya oo iscasilay. Wasiirkii arrimaha dibadda dalka Armeniya ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu hayay. Iscasilidda wasiirka ayaa waxaa bartiisa Facebook ku shaaciyay afhayeenkiisa. Iscasilidda wasiirka arrimaha dibadda dalka Armeniya ayaa imaanaysa xilli uu cadaadis xooggan saaran yahay ra-iisul wasaaraha waddanka Armeniya. Ra-iisul wasaaraha ayaa loo haystaa heshiis muran badan dhaliyey oo uu la galay dhigiisa Aserbajanka oo ku saabsanaa gobolka lagu muransan yahay ee Karabakh, ka oo dagaalkiisa muddo dheer uu dhex marayay dalalka Aserbajan iyo Armeniya. Ugu dambaystii, Donald J Trump oo la filayo inuu soo saaro amaro ka hor inta uusan ka tegin xafiiska Aqalka Cad. Madaxweynaha mayalka adag ee dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa la filayaa inuu amar ku bixiyo in ciidamo dheeraada laga soo saaro dalalka Afghanistan iyo Ciraaq, sida warbaahinta ay ka soo xigteen saraakiil sarsare oo ka tirsan difaaca dalka Maraykanka. Ciidamada ku sugan Afghanistan oo haatan tiradoodu tahay 5000 ayaa kala bar laga dhimi doonaa, halka kuwa Ciraaq joogana laga dhimi doono ilaa iyo 3000 ama 2500 oo askari. Madaxweyne Donald J Trump waxa uu horey u sheegay in uu doonayo dhammaan ciidamada in guryahooda ku laabtaan marka la gaaro ciidda Masiixiga ee Krismaska. Madaxweyne Donald Trump ayaa ilaa iyo haatan aqbalin in lagaga guulaystay doorashadii ay ku wada hardamayeen isaga iyo ninka haatan sheeganaya inuu yahay madaxweynaha dalka Maraykanka, sidoo kalena qaybta ka ah xisbiga Dimuqraadiga, Joe Biden. Inkastoo wakaaladaha wararka iyo dadka ku dhowdhow arrimaha doorashooyinka dalka Maraykanka ay qalinka ku duugeen in madaxweyne Donald J Trump lagaga guulaystay doorashadii dhowaantan ka dhacday gudaha dalka Maraykanka, lana filayo bilaha foodii nagu soo hayo oo ay January ugu horreyso in xilka lagu wareejiyo Joe Biden. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.